Nabadda Ceerigaabo waa soo dhaweynayaa, gacmo furan baan ku soo dhaweynaya. Dad baa dee, ma ogtahay, ku taajira colaadaha iyo dagaalada. Horta Puntland waa dowlad qaangaartay oo gaamurtay oo iska dhicisay cadowgeedii oo dhan. Khudbadda madaxweynaha sidaan u arkayay furitaanka baarlamaanka ee 67aad, mid sharaf leh oo meelo badan taabatay oo haddee uu ku nuuxnuuxsaday baan u arkayay. In alla intuu ka hadlayna anigu annaga baarlamaanka ahaan waa soo dhaweynaynaa, waayo wixii wanaagsan waa la soo dhoweeyaa. Madaxweynaheenni waaye, madaxweynaheennu waa sharfan yahay. Kor Allaha ka dhigo, cadowga Allaha ka qabto. Waana soo dhaweynaynaa, waana garab taagana. Annaka ka baarlamaan ahaan waa garab taagana.
Arrinta ay dadka qaar xasaasiyadda ka muujinayaan Ceerigaabo iyo xiriirka Somaliland iyo Puntland iyo baa laga hadlaya maalmahan, see u arkaysa adigu?
Dadaan dhaqan lahayn oo aqoon lahayn oo dhalasho lahayn weeye. Ummadda muslimka ah waxay u baahan tahay peace and life, nabad iyo xasilooni iyo nolol bay u baahan tahay. Haddee dadkan Soomaaliyeedna waa dad walaalaha oo wada dhashay. Annagu ma rabno wax dhibaataynaya ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waa jilicday dhaqaala darro iyo colaado fara badan oo soo jiitamayay ilaa iyo 40 sano. Marka maanta waxa diidan nabadda Ceerigaabo waa kuwa raba 24 hours inay bililiqa u taagnaadaan. Waa soo dhaweynaya anugu ka qalbiyan iyo ka shakhsiyan iyo ka baarlamaan ahaanba. Nabadda Ceerigaabo waa soo dhaweynaya, gacmo furan baan ku soo dhaweynaya. Dad baa dee, ma ogtahay, ku taajira colaadaha iyo dagaalada. Marka kuwa rabaa iyagu inay xabadda qaataan oo colaadaha iyo dagaalada ku taajiraan iyo kuwo aan, ma aragtay, laba soconba adduunka oo iska dad iska low class bay dhahaan Ingiriisku, dad iska level hoose ah. Marka annaga waa soo dhaweynaynaa suldaanka, Suldaan Saciid Cabdisalaam waa u hambalyeynaynaa iyo ismada kale oo Ceerigaabo iyo in alla intii ka qayb qaadatay iyo dowladda Somalilandba. Ummaddana waxaan leenahay nabad ha lagu soo dabaalo. Meel kasta ay joogto ummadda Soomaaliyeed nabad ha lagu soo dabaalo, taasaa wanaagsan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.